Horta waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaan u hambalyanayaa cid walbo oo waxaa weeye ku fikirtay in nolosha dhalinyaranimo ee weliba singolnimada haddana ah in qofka inuu ka baxo ay dadki yani waxaa weeye dadka ku fikiray 2025. Waxaan leeyahay hambalyo ugu horeyso gabadheenii Shushu Cabdalla iyo sidoo kale Maria waxaa weeye Buule oo ah Coco Buule walaasheed. Muuqaalahaas aad ujeedaan waa muuqaaladii arooskii xalay, xafladii waxaa weeye aadka loo kala kiciyey. Coco Buule oo weliba xalay ka yaabsatay dhalinyaradii reer Muqdisho, dheheen: "War qofkaan saan u dhaansi gareenayo, saan u dheelayo wa-ayo? War qofkaan shaksigaan maad noo sheegtaan?" Xitaa su-aalo la iska weydiinayo. Waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada halkaas kasoo qayb gashay, weliba guud ahaan shaksiyaadka ku hamisay in 2025 ay dhahaan "Bye bye singolnimii, aniga waan isdaanay." Waana arrin muhiimsan. Culamada markay ka hadlaysa waxay dhahaan in qofka uu guursado mararka qaar waxyaalo badan ayay macnaha ka kaafinaysaa. Inuu guursado, meel u dego, waxyaalo badan ay ka kaafinaysaa. Coco Buul waxaan leeyahay garab istaagga iyo weliba qaabkaad u muujiso walaasha cid walba ma muujin lahayn, cid walbo sidaa umay muujiseen, laakiin adiga xalay waxaad dhigtay wacdaradii ugu weyneyd. Mideeda kale, gabadhan haddeertaan la guursanayo Coco, sababaha waxay kamid ahayd ay u timaaday magaalada Muqdisho ganacsigeeda, sidoo kale gabadh walaasheeda guursanayso iyo weliba faamilkeeda inay ula yani kula la dabaaldegaan halka milyan ee weliba YouTube-ka ay ka gaari rabto. Waxyaalaha sababaha ay u timaaday ayay kamid ahayd. Intaa markaan kaga soo tago, waxaan doonayaa horta inaan dhaho cid walbo oo maanta ku fikiraysa inay guursato, culimmadu waxay yidhahdaan ninka ragga ah rijaalka waa kee? Markii laga hadlayo yani dhanka guurka, waxaa lahaa rijaalku waa ninka yani waxaa weye maanta intuu yani u tallaaba qaado dhahdo "Waan guursanayaa," oo weliba haddana intuu ku hamiyo kadibna haddana guursado. Cidda maanta uu isleeyahay yani waxaa weye adiga nolosha yani alaylehe waa isku level baa tihiin, guursado ayaa rijaal loo yaqaanaa. Laakiin ninka ragga ah rag laguma dhihi karo ilaa iyo waxaa weye aada noqoto nin meel degay. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhahan haddeertaan guursada aadka u qurxoon ee aada u jeedaan, tusaale inay idin noqdaan aad baan u jeclaan lahaa. Weliba kuwa hadda qaar halkaan iga daawanaya, waxaan dhihi lahaa waxaad yacni samaysaan mar walbo aad beerataan in yani waxaa weye aad u degdegtaan xagga guurka. Maalmahan dambe fawaaxishtii baa badatay, dhibaatooyinkii guurkii way bateen, saad arkaysaan. Dhibaatooyinkii guurka yani waxaa weeye yaa aad yani waxaa usii badanayo, oo ah yani qofka in maanta guurka lagu dhibaateeyo, oo haddii ay noqoto social media qofka inuu caan intuu ka noqdo si xaaskiisa soo dhidhigo, kadibna dhibaato kala kulmo. Haddii ay noqoto guurka koowaada uu guursanayo inuu dhibaato kala kulmo, waxyaabo badan. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay gabdhaha horta fariinta waxaan leeyahay, sidaan hore idinku sheegi jiraybu, guurka ha la fududeeyo, guurka ha la fududeeyo si ay macaasida u yaraato. Sidoo kale wiilashan waxaan leeyahay u degdega, oo weliba hamigiina koowaad ha noqdo qofka ninka dhalinyarada ah inuu guursado, ninka dhalinyarada ah inuu guursado isku daya. Maalin dhaweeto ayaan arkayay muuqaalo aad yani waxaa way trending u noqdeen Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeed inay yani maalmahan dambe caqli ahaan soo kabsanayaan, oo weliba ay noqdeen kuwo usii degdegayo inay isleeyihiin allaylehe nolol kale kuuma jirto aanan maanta waxaa weye inaad guursato aan ahayn. Waana yani fikrad wanaagsan oo ah maanta intaas lagu fikiro. Maryam Buule, mar kale waxaan leeyahay hambalyo, guurkaada guur khayr, guri lagu naga Ilaah kaaga yeelo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Laakiin su-aal baan rabaa inaan weydiiyo dhalinyarada xalay meeshaas ka qayb gashay: war Coco Bule xalay maxay samaysay? Coco Bule xalay maxay samaysay? Ficilkii ay samaysay wuxuu ahaa ficil walaaltinimada dhabta ah muujinayo, inkastoo laakiin aniga ahaantayda markii la ii fiiriyo afkaar ahaan baan qabaa, mabda'iyan waxbaan aaminsanahay, inkastoo aanan qabin markaan arkay aan lahaa like yani mogtahay yani qof walba maskaxdiisa yani doubtka asaga uu qabo mud ka hadlaa mogtahay. Markaan arkay yani waxaa ii soo hormatay inaan dhahay: "Ah, Coco ilen way dheeshaa, ilen Coco heese ilaa dhegeysta ilen," waxyaala noocaas oo kale ah. Like Aniga ahaantayda markaan fiiriyo yani dhanka heesaha iyo muusig la tumo iyo aroos maanta xaflad loo dhigayo waxyaalahaas markaan arko, like waxay ugu soo dhacdo dadka qaar inay waxaas qaalib ka yihiin ee waxba dunida yani waxa weye maanta waxaas ay ka warqabin. Laakiin markaan si u fiiriyo waxaan dhahaa, like qofkan waxaan markuu had maanta uusaa u dhadheelaya saan uu sameynayo, marka baqay miya yani waxa weye hadhow markuu beri dhinta in lasoo dhigo waxan yani. Waayo way muhiim in yani qofka mararka qaar yani meelo qaar uusan waxa weye maanta uusan ka fikirin inuu yani fikirkiisa uu gaarsiiyo. Think beyond the box ay dhahaan gaalada. Yani mararka qaar inaad kasii fikirto aad bay muhiim u tahay. Laakiin anyway, waa iska xaajo yani dumareed weeye ee dumarka lagu yaqaanaa waxyaalaha yani waxa weye maanta aan munaafacaadka iyo nafta aan ulahayn nimanka yani ragga aan ulahayn, waxa weye aan isleeyin waxaan wax maanta nafle ma aha laisleeyahay. Waa lagu yaqaanaa, waa xaajo dumareed in maanta ay ku dul wareegeystaan, dhahaan waxaa weye aroos noocaanaan rabaa, insaan lii qaban qaabiyaan rabaa. Laakiin inkastoo muhiim ay tahay gabadha in arooskeeda loo qurxiyo, laakiin haddana waxaa sii wanaagsan in arooska la qurxinayo loo qurxiyo qaabkii diinta ee aasteysay, muusig la daaray iyo waxyaalaha la dheeldheel iyo gabdho isqaqaawin iyo waxyaalahaas in laga taxadaro. Midda kale waxaan doonayaa inaan dhaho horta Shuushu Cabdalle oo arooskeeda ilaa hadda laga yaabay, dunidii yaa yaaban dunidii. Waxaa la leeyahay war gabadhii Shuushu Cabdalle ahayd iska dhaaf ayada inay isqaabisee, xitaa waxay u ogolaan weysay gabdhihii kale inay isqaawiyaan ee aroos kasoo qayb galaya. Iftiin Model oo waxaa weye xafladii halka milyan ee Luzina ka qayb galaysay maxay samaysay? Iyadoo macnaha wadato alaabaha yani waxaa weye semi throughga ah oo dhanka ka jeexan iyadoo wadatay macnaha la soo gelaysay. Waxay isku malaysaa laakiin kajal, laakiin kajal maaha, gabar Muqdisho ku nool waay. Marka intaas waa iska kaftan. Laakiin anyway, Shushu Cabdalla waxay samaysay like one of the best, yani in lagu dayday mudan tahay. Mararka qaar horto waxyaalaha qaar inaad yani waxaa practice makes you perfect yani gaalada mogtahay. Waxyaalaha qaar inaad yani little by little isku dadaydo, dadka usoo bandhigto xusnul khuluqaaga, dadka qaar maanta ay yani waxa weye la wada dhacaan, aad bay muhiim u tahay. Gabadha hadda maalin dhaweeto ee waxa weye aadka loogu dheganaa ee kasoo qayb gashay arooskii gabadhii maxay ahayd Luzina xafladeeda, aan dhehe aroos ma ahayn, Luzina xafladeeda halka milyan kaas kaga soo qayb gashay xijaabka ayadoo xiran ee Khadar Qiyaas loo yaqaanay. Gabadhaas dad baa ku haysta oo ku dheganaa tuxunoo xitaa waxaa arkaya waxay u bixiyeen reer TikTok, maxay sababto weji dhul ay u bixiyeen macnaha. Marka tu waxaa ku dheganeed xitaa noloshaba ka dhacday, noloshaba ka dhacdo vape iyo meelaha balaashin wax ku cabayso, oo waxaa weye nimanka caddaanka xitaa waxaa weeye ay u dabamaraan guryaha, yani waxaa weeye ugu tagaan. Kuwaasoo kalea waxay doonayaan inay xumaanta iyo fawaaxishta faafiyaan. Seed marka adi ugu faani weysa marka inaad xijaabkaaga xirato, inaad meelo qaar waxa weye kasoo yani kala qayb gasho wanaagaaga? Adi qasab ma aha istustus haddii laguu fahmo inaad yani waxa weye garanti u qaadato. Qasab ma aha dadka aragtidooda inaad raacraacdo maaha. Adiga mid baa leedahay, midaada ka fikirin. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyadna waxaa weeye waxaan aad baan ugu hambalyeynayaa inay ka fikireen middaas oo ah in yani gabdhihii Soomaaliyeed caqli ay sii yeelanayaan mar mar kasii dambeyso, waxa weye sii kordhinayaan caqli ahaan. War guurka ha la fududeeyo. Sidoo kale guurkii aan laga dhigin guur yani waxa weye marka hore bugbac lagu dhiso. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Ilaahay ha karaameeye, mar walba waxaa ka maqlaa isagoo dhahayo markuu yani waxa weye uu gabdhaha aad uga hadlayo dhanka guurku ka hadlayo, wuxuu dhahaa yani reerkii maanta bugbac lagu dhiso beri yani waxa weye haddana bugbac asagoo yani waxa weeye laisku hayo war wax balaa kab iyo wax laiska daba tuurayo yaa beri haddana lagu kala tagaa. Waana sida saxda. Hadaayitii muuqaal waxaan arkayay, muuqaal waan soo gabagabeynayay, hadaayi dhow waxaan arkayay muuqaal gabar ku dhaaranayso: "Wallaahi oo bilahi oo tallahi, adigoo i qabo ayaa nin kala guursanayaa, haddaa rabo diintaba aan kaga baxee." Subxaan Allah, waxyaalaha la yaabka maanta aan ku arkay social media kamid ahayd. Waayo markii lagu leeyahay guurka sidiisaba sida xalaasha ee wanaagsan ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo jiday hala raaco, wanaag bay yani waxaa weye aad ka dhexlaysaa ma ogi wallaad xumaan ka dhexliin. Marka waxaan leeyahay bal waddadan ay gabdhahan jideen labadan gabar haddeertaan, Maryan Maria iyo sidoo kale macnaha Shushu ama Shukri saa u taqaanid, waddaday jideeyeen aan raacna gabdho. Kulli annaga waxaa weeye waxaan leenahay haddaan ragnahay, haddaa fududeysan waa iska jeclaan lahayn, haddaa waxaa weye bugbacdaasna qarashi balaawi baa ku bixi leede. Qarashka xitaa ninka waxaa ku tirahdaa ani isii anaa rabee, waxaa weye hadhowti hadda maan rabaa inaan sadaqii wax kula baxee. Marka aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xukuumadda leenahay muuqaalka ma leeru gaarsiin.